Asxaabta, waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, fiid wanaagsan dhammaantiinna. Waxaan idin wada rajeynayaa fiid wanaagsan. Intaas kadib, waxaynu ku ballansanayn in insha Allahu caawa aynu isla fiirino marxalad ka mid ah marxaladaha heerka waxbarasho. Laga yaabaa, sidaan hore u sheegay, qaarkiin inay mareen, qaarkiinna wax weeyaan hadda ay marayaan. Internshipka ama stageka waxa ugu badan keenay inaynu wax weeyaan isla fiirino ama aynu ka wada hadalno, waxaan dhihi karaa waa caqabadaha inta badan timaada xilliga internshipka ardaygu ama uu samaynayo ama uu ku jiro raadinteeda. Sababtoo ah waa marxalad ama caqabad aniga aan soo maray, qaarkiina waxa weeyaan inta samaysa ay soo martay. Marka si caqabadahaasi wax weeyaan aynu ula wada kulmin ayaan jeclaystay bar wixii caqabadaha markaan la kulmay khibrad ah ama waxyaalihii aan kasoo faa'iiday in idinkana wax weeyaan aan idinla share gareeyo. Marka waxa weeyaan taas ayaa keentay inaan idinla isla fiirino haddeer. Sidoo kale waxaynu ka warhaynaa jaamacadda inay soo sheegtay xilliga internshipka ama stage ku bilaabanayo iyo xilliga uu dhammaanayo. Kolley asxaabta ku wada jirta shirkan caawa waxay u malaynayaa inay ka wada socdaan kulliyado kala duwan. Marka waxaan jeclaan lahaa bar qof kasta kolley kulliyadda uu ka socdo inaynu isla ogaano, si inta badan waxa weeyaan markaynu ka wada hadlayno wixii iyaga ku saabsan kulliyadahooda aynu abaarno. Marka waxaan jeclaan lahaa bar qof kasta qaybta SMS-ka in uu bar kulliyadda uu dhigto wax weeyaan uu inoogu soo qoro haddii ay macquul tahay, markaynu ka wada doodayno ama markaynu wax ku saabsan ka sheekeynayno, si aynu wax weeyaan hadba kuliyaddaasi wixii caqabadaha ee ka jiri kara aynu isla fiirno. Marka qof kasta waa ka codsan lahaa bar kuliyadda uu ka socdo inaynu marka koowaad isla ogaano, sidaasna waxa weeyaan aynu ku bilaabano ciwaankeena caawa hadduu Ilaahay qadaro. Okay, civil, civil, computer, computer, electrical, mechanical baan raadinayaa, civil, RG. Okay. Marka dhammaantood waxaan wada rajeynaya kolley waa engineering iyo markii lagu daro RG, waaba labadaas baan rajeynayaa. Sababtoo ah haddii kulliyado kale arday ka socota ay jiraan, tusaale ahaan oo kale industrial, haddii marka kulliyado kale ay jiri lahaayeen, tusaale ahaan oo kale, sababtoo internshipka kulliyad kasta oo xirfad ku salaysan ayaa inta badan laga rabaa. Marka wax ka baxsan engineeringka haddii ay jiri lahaayeen, sida culumta caafimaadka, dhammaan waxyaalihii la xiriira, ardadaas waxaan oran lahayn kolley barnaamijkan 30% baa laga yaabaa inaad ka faa'iidaan. Marka iyaga intaasaan u sheegi lahaa. Laakiin 100%, xataa 99% waxaa la dhihi karaa waa engineering iyo RG. Marka insha Allahu kolley barnaamijkeena marka waxa weeyaan waynu bilaabanaynaa. Sideedaba sida aynu ka warhayno, internshipka ama waxa weeyaan stageka, hadafka ugu weyn ama laga leeyahay wax kale ma ahan. Intayna marka hadafyadiisa iyo waxyaalaha aynu kaba hadlaynba, marka hore maxaynu caawa isla fiirin doonaa? Caawa waxaynu isla fiirin doonaa kow, dee internshipku waynu ka wada garanaynaa, laakiin waxyaalaha qaarkood oo kale wax weeyaan iska baraarujin weeyaan, oo sidaa laajirta waxyaalaha qaarkood oo kale si ciwaankeennu uu inoogu qurxoonaado ayaanu soo qaadanayaa. Inta badan wax weeyaan wada ognahay wuxuu yahay, yaa laga rabaa, sidoo kale sidee baa loo samaynayaa, goorma ayaa la samaynayaa. Okay. Ardayda waxaan ka codsan lahaa xagga sabuuradda inayn wax badan ayna ku cayaarin, sababtoo ah Maamulkeeda waxa weeyaan waa maamuli karaa, laakiinse haddana waxa weeyaan inaynu iska ilaalino ficnaan lahayd. Okay, marka goorma ayaa la sameynayaa? Markii la sameynayo waxaynu wada ogsoonahay in buug la diyaarinayo ama report la diyaarinayo. Intaad waxyaalaha aad qabanaysay laftigiisu wax weeyaan sidee baa loo qoraa? Goorma ayaan dooranaya? Inta badan casharkii markaan ama internshipka ama stageka markaan soo sameeyo goormaan dooranaya? Buuggii sidee baa loo dhiibaa? Waxaynu ogsoonahay in jaamacadda inta badan hadda xilliyadii markii laga soo baxay koronaha inta badan ay dhacday mulaaqaad ama waxa weeye in ardayga interview lagula sameeyo waxa uu soo bartay ama waxa uu soo arkay ma jiri jirin. Laakiinse maadaama waxbarashadii weji weji loo soo laabtay, waxaa jira sida aynu la soconno interview kuliyada qaarkood oo kale in ardaygii waxa uu soo qabtay laftigeeda su'aalo badan laga weydiiyo. Internshipka interviewga marka yaa geli doona? Arday kasta mu ku khasbaya inuu interviewga uu maro? Laftigeeda waan isla fiirin doonaa. Interviewga tusaale ahaan oo kale haddii aan ku dhaco aniga maxaa ii xala ah? Waa ku haray kasoo qaad, maxaa ii xala? Taan laftigeeda waxa weeyaan waan isla fiirin doonaa. Sida aynu la wada soconno, horta internshipku de waa muddo xileed kooban, ama bil ha ahaado, 20 cisho ha ahaado, 40 cisho ha ahaado, taasoo ardaygu wax weeyaan laga rabo laba ujeedo inta badan. Dee ardaygu inuu soo qaato kow waayo aragnimo. Hadafka koowaad ee lagugu dirayo waa inaa waayo aragnimo soo qaadato. Tan labaadna wax weeyaan waa in ardaygii wax weeyaan buuxiya shuruudaha qalinjabinta. Sidaynu la soconno, course-ka aynu qaadanayno waxaa ka mid a markasta internship uu ka mid yahay. Marka internshipka haddii aadan samayn xataa lagama yaabo inaad qalin jabiso. Marka waa qayb ka mid a baa la dhihi karaa ardaygu inuu ka waayo aragnimo uu soo qaato, sidoo kalena ardaygu waa inuu buuxiyaa shuruudaha qalin jabinta. Haddaba inta badan internshipka jaamacaddeena markaynu ka hadlayno laba weeyaan. Mid waxaa la yidhahdaa dee waa zorunlu stage, waa mid ardaygu uu ku khasban yahay inuu sameeyo. Midna waxaa la yidhahdaa gönüllü stage, oo ardaygu tusaale ahaan oo kale khasab kuma ahan, oo ardaygu wax weeyaan isagaa codsanaya, dee wax qalbigiisa ka imanaya. Sidoo kale mid saddexaad baa jiro inta kale oo dönemlik la yidhaahdo ama iş yeri eğitimka, oo ardaygu sanadka afraad marka uu yimaado wuxuu awood u leeyahay semester ka mida inuu dhaho wax cashar qaadan maayo, marka iş yeri eğitim baan rabaa inaan aado. Marka iş yeri eğitimkaas laftigeeda wax weeyaan shuruuday leedahay, oo wax weeyaan kuliyad kasta waxyaalaha qaarkood oo kale way ku kala duwan yihiin. Marka laakiin inta badan waxyaalaha ay ka wada siman yihiin baa jira. Marka saddexdaasi waxa la yidhaahdaa waa saddexda nooc ee stageka ee xagga jaamacaddeena laga sameeyo. Marka dönemlikkaasi ama iş yeri eğitimkaasi laftigeedu waa laba. Marka ardaygu miduu ku khasban yahay oo haddii uu dhaho semesterka aniga cashar uma baahni, marka kaas waxay noqonaysaa zorunlu bay noqonaysaa. Ama ardaygu jaamacaddii uu dhameeyey laakiin wuxuu rabaa inuu iska sameeyo, gönüllü baa la yidhahda. Iş yeri eğitimka waa noocaas saddexaad. Marka zorunlu stagku waa midka ardayga laga rabo uu ku khasban yahay inuu sameeyo. Hadduu sameyn waayo ma qalin jebinayo. Gönüllüga laftigiisana waxa weeyaan ardaygu khasab kuma aha, laakiin isagaa wax weeyaan dalbanaya. Marka saddexdaa nooc ee stageka ayaa jira. Inta badan ayaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waa sida aynu wada ogsoonahay arday kasta oo barta cilmiyada xirfadda leh, ama engineering ahaato ama culumta caafimaadka, inta badan labadaas wax weeyaan baa sameeya. Sidoo kale ardada artiska barta laftigooda qaarkoodna waxa la yidhahdaa way leeyihiin kuliyada, laakiin waxaynu isla fiirin doonaa inta badan annagu engineeringka, maadaama waxa weeyaan xogta inta badan engineering ay wajahayso. Okay, haddaba waxaynu ka bilaabi doonaa marka ardada marka inshaadka ama civil engineeringka ah marka ay yihiin oo internshipkoodu ama stageka markay sameynayaan, horta laba meelood bay ka sameeyaan. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa waa chantier stageka ama construction internshipka. Ardaygu goobtii dhismaha uu ka socday inuu tago, halkaas wax weeyaan uu kasoo sameeya. Kaasi marka waxaa la yidhahdaa chantier stage baa la yidhahdaa, oo ardaygu tusaale ahaan oo kale buugga markuu qoraayo oo kale meesha ugu sarreysa bay ku qoran tahay stage tour, nooca stageka aad samaynayso. Marka ama waa chantier stage, iyo ardaygu wuxuu tegayaa meeshii dhismaha uu ka soconayay buu tegayaa. Meesha marka uu tago waxyaalihii dhismaha buu soo fiirin doonaa. Inta badan dee waxaynu ogsoonahay ardada inta badan xagga civilka markii aynu ka hadlayno, shantiyada markaa tagto laba waxyaalood baa ugu tagaysa. Kuwa waxa la yidhahdaa kaba inşaatlar, yacni dhismaha waaweyn oo sida RCC ga ah oo ama beton arméga waxaynu u naqaano, dhismayaashaas oo kale, yani shaqada waaweyn Oo tusaale ahaan oo kale gurigii structurekiisa oo kale markii la taagayo oo kale, ka ardayga uu ka samayn karaa. Sidoo kale şantiye staj waxaa ka mid ah ince işleri kuwa la yiraahdo, oo shaqooyinka yaryar oo kale, sida tusaale ahaan oo kale dhismihii tusaale oo kale waa gabagabo, darbiyadii baa hartay ama in la dhiso, ama guriga wax la yihahda rinjiyeyntii baa dhiman, ama guriga tusaale ahaan oo kale qurxintiisii baa dhiman. Waxyaalahaas oo kale inta badanna ince işleri baa la yidhahdaa oo aynu ka warhaynaa. Marka waxyaalahaas oo kalena waxaan kula talinayaa ardada civilka ah, haddii ay şantiye ay ka sameynayaan internshipkooda ama constructionska hadday ka sameynayaan, in waxyaalaha yaryarka aysan isku hawlin, sababtoo ah 50% waxaa laga yaabaa hadhow markii interviewga loogu yeero inay ku haraan. Marka iska fiiri marka koowaad go'aankaa qaadanayso. Aniga tusaale ahaan oo kale haddii aan rabo inaan şantiyega aan tago, waa inaan kasoo arkaa waxa la yidhaahdo kaba işleriska, waa inaan marka hore aan soo arkaa. İncega laftigeeda waxa weeyaan dee waad ku dhex darsan kartaa oo kale dhismihii hadduu kaa horreeyey oo kale, ama dabaqii koowaad ama dabaqii labaad la maraayo. Dabaqa koowaad markii tusaale dhismihiisu dhamaado hore, dee darbiyadii baa laga bilaabaya, rinjiintii baa laga bilaabaya. Marka waxyaalahaas oo kale marka waa isku dhex wadan kartaa, laakiin dhismo dhammaaday oo waxba waxaan kula talin lahaa inaysan ka ag warwareegin, si hadhow aysan caqabad uga iman. Nooca labaad ee internshipka ay ka samayn karaan ardada civilku waa büro stajka ama office internshipka ah. Kaana inta badan ardaygu waxa uu qabanayaa projectyadii buu sawiraya, oo marka ardaygu wax weeyaan inta badan dibadda waxyaalihii laga taagayay laftigeeda buu sawiraanteeda barnaamijkaas wax weeyaan buu galayaa. Marka labada nooc oo ardada civil engineeringka labadaas inta badan bay internshipka ka samayn karaan, ama inaad dibadda tagto ama inaad xafiiska ku jirto. Marka hadba nooca u baahan tahayna adiga ayaa waxa weeyaan go'aansanaya. Hadhowna waan ka hadli doonaa tusaale ahaan oo kale markii aniga go'aan aan qaato ama nooca internshipka markaan doorto maxaa kusii xiga, waan isla fiirin doonaa. Marka ardada civil engineeringka intaas wax weeyaan ayaan uga baxaya. Ardada computerka iyaga laftigooda waxa weeyaan dee laba meeloodba inta badan ka sameyn karaan, ama softwareka inay ka sameeyaan ama hardwareka. Koley jaamacadda pagekeeda iyo xoogaha markaa raadin labadaas ayaa iisoo baxday in ay ka diyaarin karaan. Marka ardada computer engineerka marka labadaas wax weeyaan iyaguna ayay ka diyaarin karaan. Keebaa u fiican, keebaa intaa kolley waxa weeyaan ardada computer engineerka aad bay usii garanayaan, laakiinse ha kusii ogsoonaadaan jaamacadda markii qaybta computer engineeringka markii aan galay xogtooda ama su'aalaha ugu badan ee jaamacadda ardada la weydiinayo, labada waxyaalood baa iyaguna ka samayn karaa. Marka sidaasna wax weeyaan iyaguna ha ugu sii baraarugsanoodaan. Waxaan geli doonaa ardada mechanicalka markii laga hadlaayo. Horta mechanicalku waxaan dhihi karaa markii aan kuliyadaha kale aan fiiriyo, ama civilka, computerka, electricalka ama kuwa kale, waxaan dhihi karaa waa kuwa xoogaa amado xagga internshipkoodu in ardada waxa weeyaan processada wax kasta iyaga in loo diyaariyay baa moodaya, sababtoo ah iyagu laba internship bay leeyihiin. Mid waxaa la yidhahdaa industry software ama industry internshipkooda waa kan koowaad, oo kaa koowaadi hadda tusaale ahaan oo kale ardada computerka iyo ardada civilka laba nooc inay ka diyaarin karaan waynu soo sheegnay, laakiinse ardaygu xor ku doonu diyaarin karaa. Yani hadduu computer yahayna ama kan koowaad software hadduu ka diyaariyo, kan labaad hardware buu ka diyaarinaya. Ama haddii uu civil engineer uu yahay, hadduu marka hore constructionska uu tago, marka labaadna waxa weeyaan officeka uu tagi karaa. Laakiinse ardada mechanicalku ha ku taxadaraan ama ha la socdaan jaamacadda. Markii qaybta makeenada markaan argalay, way kala horeeyaan. Ardaygu marka koowaad üretimka imaalaat stageka marka hore waa inuu sameeyo, ama production internshipka marka koowaad kaasuu sameynaya, kadib wuxuu sameynayaa yönetim stageka ama management internshipka. Adigoo marka kan koowaad aadan samaynin, kan labaad ma samayn karto. Oo waxa weeye hadha waan isla fiirin doonaa su'aalaha ugu badan ee la weydiiyo jaamacadda ee ku saabsan mechanicalka, waynu ka hadli doonaa. Marka ha kusii ogsoonaadaan ardada mechanicalka ah, weliba sanadka ama internshipka koowaad raba inay sameeyaan, waxay ku khasban yihiin marka hore inay production internship sameeyaan, kadibna marka labaadna management ay sameeyaan. Ardaygu sanadkii afraad hadduu galayo, tusaale sanadka waa sanadkii saddexaad, sanadkii afraad buu kal damba noqonaya, labadiiba ma sameyn. Marka labada wuu samayn karaa, wuu isla wada samayn karaa. Laakiin ardaygii sanadka labaad hadda ka baxaya oo kal dambe insha Allah sanadkii saddexaad noqonaya, wuxuu ku khasban yahay haddii uu internship hadda uu sameynayo in marka hore üretimka uu sameeyo, kadibna yönetimka uu sameeyo. Taasina waxa weeyaan waan baraarujinayaa. Ardada electric electronics muhandiska laftigooda sidoo kale laba internship bay leeyihiin, oo mid waxa la üretimka iyo mid yönetimka bay leeyihiin, laakiin iyagu sida kuwa kale ma ahan oo khasab kuma ahan. Yani marka hore üretimka waa inaad samaysaa, kadibna management waa inaad samaysaa. Sidaas wax weeyaan ma ahan sidaas waxa weeyaan ardada kale. Marka laakiin iyagu labadaas ka samayn kara, laakiin ardada mechanicalku way ku khasban yihiin inay sidaa u kala horumariyaan. Taana wax weeyaan ha la socdo. Ardada industrialka kolley ciwaankan markaan ama barnaamijka markaan fiirinayay, waxaa inta badan aan qiimeynayay kuliyadaha ugu badan ee la dhigto. Marka industrialku kolley hadda maadaama iyaga laftigooda aanan soo baarin, sababta aan usoo baari waayan wax kale maahan, tirada dhigata waxaa moodaa inay ardada aad u yaryahay. Listiga ardada jaamacadda dadka hor lasoo diray baan barnaamijkan ku saleeyey. Marka taasi marka wax weeyaan taas saasaan dhahaya ardada marka industrialka. Bar insha Allah kolley iyaga haddii ay munaasab tahay, waynu barnaamijkaasi gadaal baynu isla fiirin doonaa xaggee bay ka samayn doonaan. Waxayna ka heli karaanba oo haddii ay jaamacadda pagekooda saxda ah oo kuliyaddooda haddii ay tagaan, halkaa bay ka heli karaan. Taasi waa tan. Waxaa kuu soo haray ardada mimaarliga ama mimaarligu iyo inshaadku inta badan waa same, waxba ma kala duwana. Ama waxay tegayaan waxa weeyaan construction, dhismihii bay tegayaan, meeshii dhismaha ka socday, ama xafiis bay fadhiisanayaan. Marka ardada mimaarliga, inshaadka iyagu waa same, waa isku mid, waxba ma kala duwana. Taasna wax weeyaan aan baraarujiyo. Okay, haddaba haddii aynu isla ogaanay bar arday kasta iyo meesha uu internshipka uu ka samayn karo, haddaba aynu isla fiirino marka, yani sidee baan u samaynayaa, processada aan maraayo maxay tahay? Horta processada aynu marayno, kow, jaamacaddu marka ugu horreysa iyadu ka bilaabanaya oo jaamacad tusaale ahaan oo kale, horta bahalkan aan soo qaatay civilka ayaan ka soo qaatay, laakiin kuwa kalena way ka wada siman yihiin. Yani processyadu waa same process weeyaan marka saa ula socdo. Marka taasina waxa weeyaan saa aan baraarujiyo. Jaamacaddu markii ay xilliga internshipka uu bilaabanayo iyo xilliga uu dhammaanayo, xilliyada la qabanayo, markii kow iyada soo dejinaysa nidaamka. Markii ay soo dejiso oo wax weeyaan hadba pageka haddii ay kuliyadaha kala duwan yihiin mid kasta lagu soo shaaciyo, ardaygu waxa uu bilaabayaa marka in uu raadiyo meesha uu internshipka uu ka sameynayo. Haddaba internshipka markii aad rabto inaad samayso, laba qaab baa inta badan baa loo raadiyaa. Qaabkooda waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale inaan lug aan wareego. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhigtaa, tusaale ahaan oo kale, raalli iga ahaada maadaama civil aan ahay, dhanka civilka laga yaabaa inaad tusaalayaal fara badan usoo qaato, laakiin kuwa kalena way nala siman yihiin. Marka tusaale ahaan oo kale in aan raadiyo meesha aan ka sameynayo ama noocaa rabo internshipka, marka hore waa inaad adigu doorataa. Tusaale ahaan oo kale kuwa aynu ka soo hadalnay mid ka mid aad dooratay. Tusaale ahaan oo kale anigoo oo aan rabo inaan ka sameeyo meeshii dhismaha, anoo rabo inaan ka sameeyo inaan tago xafiis ma ku wareegayo. Marka waxaan sameynayaa kow in meelaha dhismuhu ay ka socdaan aan tago. Meeshaa markaan tago oo chantier chefkii ama ninkii mas'uulka ka ahaa laftigiisa aan raadiyo, kadib sida aan ula hadlo barnaamijkaasi wax weeyaan aan halkaa barnaamijka aan ka soo galo. Waa nooca koowaad ee internshipka inta badan loo raadiyo, waa lug adoo wareegaya. Nooca labaadna waxa weeyaan de in Gmail aad dirso oo shirkadihii xogtoodii aad raadiso, kadibna wax weeye aad u dirdirto. Kaana wax weeyaan waad ku heli kartaa. Laakiin 90% inta badan markii aad socoto, aad lugayso, waxyaalo fara badan markaad marto baa laga yaabaa inaad hesho. Marka labada qaab haddaa ku weyda ka waran, yani waa tegey, aniga sida igu dhacdo oo kale bil baan wareegayay, macnaha kantag kantag kantag, ma helaysid. Nooca markii kaa soo xirmaan, nooca labaad baa u gudbaysaa, ah inaad shirkadihii laftigooda aad Gmail aa u dirto. Haddii taana hadday kuusoo jawaabayan, maxaa samaynaysaa? Marka waxaad raadinaysaa meesha kugu dhow ee reference aad wax ka heli karto. Referencegana wuxuu noqonayaa kow macallimiintuu noqonayaa. Inaad tusaale ahaan oo kale kuliba kuliyadda haddaad dhiganayso, intaas macallimiin baad leedahay. Marka macallin ka mid horta waa inaad adigu khaas ka tahay, yani macallin waa inaad inta badan aad ku shubataa oo macallin waa inaad ka agdhowdahay. Marka macallimiinta marka inaad reference ka dhigato, aad tagto oo aad weydiiso, aad dhahdo ciladaas haysataa, waan waayey, waa kaas. Marka 100% macallinkaagu wuxuu garanayaa dad adiga laga yaabo inay kaa saacidaan buu garanayaa. Marka referencegaasi xagga macallimiintana inaad wax weeyaan aad ka soo marto waa processka saddexaad. Marka saddexdaa process mid ka mid ah haddaad marto, laa shaka wax weeyaan waa helaysaa. Okay, meeshii baan tegey, ama tusaale ahaan oo kale Gmail baan diray, ama macallinkii baan reference ka dhigtay, halkaasaan maray.
Intaasoo dhan markaa samaynaysona dee af ma aha dee inaad iska tagto ama meesha inaad iska tagto maahane. Waxaa qaadanaysaa saddex warqadood baa jira oo jaamacadda inta badan oo la kala yidhaahdo Ek bir, Ek iki iyo Ek üç. Saddexdaas baa jira. Ek birtu waa maxay? Ek birtu inta badan horta waxaa ka helaysaa kuliyadda aad dhigato pagekeeda baa ka helaysaa. Ek bir baa la yidhahdaa ama staj başvuru belgesi baa la yidhahdaa, oo kuliyad kasta waxa weeyaan af Ingiriis, af Turki bay ku qoran yihiin inta badan intaan arkay. Marka Ek birtaasaa qaadanaysaa, xogtaadaa buuxinaysaa. Xogtaada markaa buuxiso baa kadib meeshii aad aadi lahayd baa aadaysaa. Haddii tusaale ahaan oo kale aad rabto meeshii dhismaha ay ka socday oo kale inaad u tagto, Ek birtaadii 10 xabo, 20 xabo la soo bax, 20-ka buuxbuuxi. Oo qaabka u buuxbuuxinayso kolley wax weeyaan waxaan rajaynaya waa fatanba. Ek birtu warqadanaa la yidhaahdaa oo meesha ugu sarreysa dee hadba tusaale ahaan oo kale meel baa dhismo ka socdaan oo kale, dhismaha meesha ka soconaya ama xafiisku shirkadda magaceedu way ku qoran tahay. Marka in halkaa meesha ugu soo horreysa aad wax weeyaan aad ku qorto cidda aad codsiga u dirsanayso. Halkaas wax weeya inaan ku qoro. Kadib markaan ku qoro halkaas marka wax weeyaan kulliyadda aan dhiganayo laftigeeda inaan ku qoro, haddii aan inshaad inshaad, haddii aan makiina makiina, haddii aan bilgisayar bilgisayar, haddii mimarik aan ku qoro. Kadibna waxa weeyaan halkaasi wax weeyaan aan ku qoro student numberkaygana, halkaana waxa weeyaan magacayga aan ku qoro. Kadibna waxa weeyaan aan u qaybiyo hadba meeshii aan u baahanahay, xafiisyadii baan geynaya, mid kasta waan sii siinaya. Oo sababta waxaa leedahay başvuru baan samaynaya aniga. Marka intaasi marka aan sameeyo, haddii aan xafiiskii aadayo ama haddii waxa weeye meeshii dhismaha ama haddii reference macalinka aan marayo, warqadaasi horta markaa raadinayso internshipka, warqadaasi waa inaa booqashadiisa kaa jirtaa 20 xabo oo hadba meesha aragta u buuxisaa, u dhiibtaa. Marka Ek birtaasi marka waxa weeyaan baa buuxinaysaa xogtaada sida aynu soo sheegnay baynu u buuxinaynaa. Haddaba Ek birta markii aynu buuxino oo aynu buuxino, kadibna waxa weeyaan dee shirkaddii ama waxa weeyaan ciddii mas'uulka ahayd baan warqaddaa u dhiibaya. Warqaddaa markaan u dhiibo oo uu akhristo, laba option baa isaga u furan: inuu dhaho "Okay, waan ku aqbalay, ii imow," iyo inuu ku dhaho "Ma ku aqbalin." Haddii uu ku dhaho marka waxa la yidhahdaa tusaale oo kale "Waan ku aqbalay." Horta hadduu ku dhaho dee "Ma ku aqbalin," dee warqadahayga way ku badan yihiin ilaa intii aad helayso saasaa ku wadaysaa. Haddii uu ku dhaho tusaale ahaan oo kale "Waan ku aqbalay," waxa u dhiibaysaa warqadan labaad. Marka Ek twoga u dhiibaysaa. Marka isaga Ek twoga marka isagaa buuxinaya. Adiga Ek twoga waxaa faraha la gelayso haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale meesha ugu horreysa de kuliyaddaa dhiganaysay, magacaagii iyo student numberkaagii iyo marka aad bilaabayso internshipka waxa weeyaan halkaasi bay ka muuqataa. Xilliga aad bilaabayso iyo xilliga aad dhammaynayso halkaasi waxa weeyaan bay ku buuxinaysaa. Kadibna marka xogtaas oo dhanna marka waxa la yidhahdaa isagaa buuxinaya. Xogtaas oo dhanna waxa way shirkadday ku saabsan tahay. Shirkadda waxa weeyaan markii ay ku saabsanaato wuu buuxinayaa. Waxaana inta badan iska ilaalisaa meesha ugu horeysa oo ugu hooseysa oo ah internshipka marka aniga aan sameynayo weekendiga ama yani Axadda lama shaqeeyo, Sabtida ma shaqayn doonaa mise ma shaqayn doono? Kadibna waxa weeyaan taana waxa weeyaan si fiican halkaa iskaga sii fiiri. Marka isaga gacanta ugu jirtaa inuu ku dhaho Sabtida waa imanaysaa ama inuu ku dhaho ma imanayso. Taasina marka waxa weeyaan kusii baraarug. Okay, mar wuu ku aqbalay warqadaasi, waxa weeyaan kuu buuxiyey. Warqadaasi markay kuu buuxiyo, kuliyad kasta waxay leedahay qayb commission ay leedahay u qaabilsan internshipka. Qolyahaasaa u diraysaa marka, ama haddii caadi loo geynayo caadi baa u geynaysaa. Marka intaa u geyso warqadaasi, marka Ek twogaasi xilli bay leedahay la geeyo, yani mar kasta iskama geynayso. Marka xilligaasi aa geynayso waan fiirin doonaa Ek twogii. Marka waxa weeyaan jaamacaddii baan geynaya, ama haddii la dhaho Gmail, Gmail baa lagu diraya. Qaabkii aad ku gaarsiin lahaa macallimiinta ama jaamacadda waa ku gaarsiinaysaa. Kadib iyagu maxay samaynayaan? In tusaale ahaan oo kale iyagu laftigooda marka ay bilaabaan inay aqbalaan iyo inay diidaan. Tusaale kale way fiiriyeen oo kale, waxay ku dhaheen kuliyadda shirkadaasi internship waa la samayn kartaa ama lama samayn karto. Okay, cafwan asxaabta, waxaan sameynayaa kolley Zoomka 40 daqiiqo ka badan ima ogolaanayo. Marka waan jarayaa, linki kalaan soo diraya, kadib halkaasaan kasii soconaynaa. Marka saa ula socda, raalli iga ahaado. Yani 40-ka daqiiq, hal daqiiqa ka dhiman inta inay kala jarman lahayd xogtu. Marka sidaas ula socda. Marka xoogaa baa laga yaabaa inaan habsaamo intaana, waxaa laga yaabaa intuu videogu iisoo degayo inaan ku yaraa habsaamo. Marka kolley gurubyadan soo dhigi doonaa linkiga labaad. Aadna waa u mahadsantihiin.
Asxaabta, waxa weeyaan mar labaad issan waxaynu isla haynay ama qaabka aynu u samayn doono. Waxaynu soo sheegnay marka ugu horeysa haddii aynu marka koowaad xagga jaamacadda soo sheegi doonto xilliga internshipka uu bilaaban doono, xilliga uu dhammaan doono. Ardayda waxa weeyaan in xogta iyo waraaqahooda inay gudbiyaan, dhammaan xogta ku saabsan internshipka. Jaamacadda waxa weeyaan inay soo sheegto oo arday kasta kuliyadda uu dhiganayo pagekeeda ay kusoo. Kadib waxa weeye waxaynu soo sheegnay markii warqadda ama taariikhda xilliga xogta internet in ardaygu marka uu bilaabo sida uu ka heli lahaa, meesha uu ka samayn lahaa internshipka. Anagoo soo sheegnay qolyo kasta meel ay ka samayn karaan, annagoo u fiirinayna xagga jaamac ay ka sama ardada midiyaasha iyo meelaha ay kadib waxa yidhaahdo ama warqadda waxa weeyaan stage başvuru belgesiga in uu qaadanayo xogtiisa uu qoraayo, kadibna shirkaddii laftigeeda ama inuu Gmail u diro haddii aan ku adkaato xagga samaysto. Laba option baa u banaan: inay aqbasho iyo inay diido. Haddii ay ku diido, mar kale gadaal kasoo bilaabaysaa oo shirkado kale raadinaysaa. Haddii tusaale ahaan oo kale ay ku aqbasho, waxay ku siinaysaa marka Ek 2-ga warqadda la yidhaahdo baa u dhiibaysaa. Labada warqadoodna mar kasta waa inay inta aad raadinayso internshipka waa inaa wax badan, koobiye fara badan aa ka wadataa. Okay, Ek 2-gii baa siinaysaa. Ek 2-ga waxa la yidhaahdaa markii aad siiso ay foomka ay buuxiyaan, jaamacaddii baa kusoo celinaysaa marka. Ama jaamacaddu haddii waxay ku xiran tahay hadba kuliyadda aad dhigato iyo sida ay jaamacaddaas u wajahayso warqaddaasi. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho Gmail baa lagu dirayaa. Haddii Gmail la dhaho, Gmailkaad ugu diraysaa. Haddii caadi loo dhiibayo oo tasliim la sameynayona, inaad tagto oo tasliimkii wax weeyaan sida aad ku samayso. Jaamacaddu marka Ek 2-gii markii ay qabato, shirkaddii ku aqbashay xogteeda way qiimeynaysaa. Marka shuruudihii ay ku aqbali lahayd ma wadataa? Haddii ay wadan, way kugu celinaysaa oo way ku diidaysaa, negative baa lagu siinayaa. Negativeka markii jaamacaddu ay ku siiso, gadaal kow baa kasoo bilaabaysa oo shirkaddii ku aqbasha maaha, shirkad kale raadinaysaa. Halkaasaa waxa weeyaan processka mar kale kasoo bilaabaysa. Haddii tusaale ahaan oo kale jaamacaddu ay ku aqbasho, ay dhahdo shirkaddii aad tagtay adiga ku aqbashay, xogteeda aad kasoo qortay, xogteeda shirkadaasi wax leedahay waanu aqbalnay, waana ka samayn kartaa. Kadibna markaasi waxa la yidhahdaa Ek 3 baa bilaabanaysa. Ek 3-gu inta badanna ardayga waxa weeyaan waa warqadda caymiskaaga oo jaamacadda waxa weeyaan haddii inta 20-ka maalin waxa weeyaan aad ku guda jirto ay wax kusoo gaaraan oo kale, mas'uuliyadda jaamacadda qaadanaysa. Marka taana inta badan waxa weeyaan warqadda lamaba qaato oo waxa weeyaan e dowladka inta badan baad ka fiirsanaysaa warqadaasi. Markii jaamacaddu ay ku aqbasho oo ay ku samayso, markaasi waxa weeyaan baad shaqadada bilaabanaysaa. Taasina waxa weeyaan Ek 3-ga hadda inaad soo qaadato ama inaad muhiim ma ahan. Laakiin haddii ay muhiim ay noqoto, shirkadaha qaarkood baa laga yaabaa inay ku dhahaan Ek 3-gii laftigeedii jaamacadda iga soo qaad, kadibna waa taas. Taan inta badanna waxa weeyaan pageka jaamacadda waxa weeyaan ayaad inta badan kala degi doontaa. Laakiin inta anigu aan arkay cidna ma ku weydiinayso. Jaamacaddu taariikhda aad bilaabayso way og tahay. Kadibna waxa weeyaan markii ay shirkadda ay ku keento, tusaale kale shirkaddii warqadeedii maanta oo kale aan keenay, 15 maalin kadib waan fiirin doonaa taariikhda. 15 maalin kadib maanta markaan jaamacadda aan u geeyo xogta shirkadda, 15 maalin kadib bay jaamacaddu leedahay bilow. 15-ka maalin gudahoodna waxa weeyaan CKK-deedii bay jaamacaddu waxa weeyaan active iiga dhigaysaa. Taasina marka waa taa. Kadibna ardayga waxa uu bilaabi doonaa inuu internshipkiisa uu samaysto. Internshipkaaga marka intaad ku guda jirto waxyaalo fara badan oo mamnuuca ka abaa jira. Haddii tusaale ahaan oo kale hal iyo laba aynu kasoo qaadno oo kale, jaamacaddii markii CKK-daadii ay ku aqbasho, taariikhdaadii markii aad shirkaddii aad tagto aad bilowdo iskama bedeli karto. Yani inaad tusaale ahaan oo kale aad dhahdo shirkadda waa nahay oo kale kama samayn karo, is iga bedel, taas jaamacaddu ma kaa aqbali doonto, sababtoo ah CKK jaamacadda waxa weeyaan caymiska caymiska kuu samaysay Kadibna marka waxa weeyaan si aad iskaga bedeshaa wax weeyaan way adag tahay, ilaa waxyaala qaarkood ay kaaga bedeli karto. Tusaale ahaan oo kale, shirkaddii meeshii aad la shaqaynaysay laftigeeda, tusaale ahaan oo kale, dowladda amar ka soo baxay oo kale baa xanibaad shaqadeedii lagu joojiyey. Markaasoo kale jaamacaddu markaasoo kale wax weeyaan waa laga yaabaa inay ka aqbasho bedelkeeda, laakiin arrin kale oo haba yaraatee lagaga bedeli karo way adag tahay in lagaa bedelo. Marka arday kasta waxaa muhiima marka koowaad inuu ka taxadaro shirkadda wax weeyaan ee uu dooranayo. Yani iska samee ma ahan, iska tag ma ahan. Shirkadda aad dooranayso ka taxadar, berri caqabad ma laga yaabaa inay kaaga timaado. Taasina wax weeyaan sidaas wax weeyaan hawla socdo. Kadib 20-kayga maalin markii aan bilowdo oo ay socoto, hoosna waxaa ka bilaabaysaa maalin kasta xogta aad waxa aad qabanaysa inaad marka hore report ka diyaariso. Waxaa inta badan kula talinaya ardada reportka maalinta aad diyaarinayso, sababtoo maalin kasta shaqada aad qabatay xog yar. Tusaale ahaan oo kale, af Soomaaliya haddaynu ku sheegno, tusaale oo kale, maanta taariikhdu maanta oo kale waxaas waxaasaan qabanay, waxaasaan arkay, kadibna sawiradeedii waxyaalaha aad qabatay zaa'id ay ku anfici doonaan. Buuggaagu haddii uusan wax sawira uusan lahayn, in hadhow laguu qabsadaa ixtimaalkeedu zaa'id bay u badan tahay. Marka maalintaa waxaa qabatay, maanta waxaasaan qabanay, waxaasa waxaan qabanay, hadalkaagu ha yaraado hadduu rabo, laakiin sawiro fiican, sawiradana si fiican wax weeyaan aad iska kaantaroosho, sawiro qurux badan inaad buuggaagii aad geliso waxa weeyaan muhiim bay kuu tahay. Pageka ima sawir baa gelin doonaa, kaasi waxay ku xiran tahay qaabka loo qoraayo buugga stageka, isna waxa weeyaan waan isla fiirin doonaa. Marka xogta kooban, marka laba qaab baa xogta inta badan loo qoraa. In ardaygu tusaalaha, ama saddex qaab aan dhahno, ardaygu maalin kasta xogtiisa uu soo qabsaday inuu ardaygu tusaale ahaan oo kale isla maalintaa uu iska qoro, taasi waa optionka koowaad. Optionka labaad, isbuucle inaan u qoro, yani ma isbuuc oo kale markaan Sabtida, Axadda, weekendiga haddaan shaqaynayo Sabtida iyo haddaanan shaqayninba. Haddii aad shaqaynayso Axaddaa wada qoraysa, haddii aadan shaqaynayso Sabtida iyo Axadda, labada maalin baa kala qoraysa. Shantaa maalin waxyaalaha soo qabatay maalin maalin baa u qoraysa. Optionka saddexaadna waxa weeye internshipka markaa dhammayso, dee sideedaad oo kale markaa dhammayso, waxaa 10aad 11aad buugga la dhiibayo. Waxay ku xiran tahay hadda kuliyadda aad dhiganayso buugga intaa u dhaxaysa muddadaasi. Marka wax weeyaan inta badanna kama taqaanid, jaamacadda gadaal bay ka sheegtaa in ardaygu meeyo kadib buugga uu qoro. Aniga fikradaydu waxaan soo jeedin lahaa ardaygu maalin kasta uu qabtay inuu maalintaa isku qoro. Sababta koowaad waxay ku fiican tahay, kow, xogta maalintaasi wax weeyaan aad qorto, kow, xogtaadii waxa weeyaan fresh bay ku tahay, wixii wada xasuusan kartaa, waa tan koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan ereyada aad isticmaalayso inta badan isuma ekaanayaan. Laakiinse haddaan dhaho hal maalin baan qorayaa 5 maalin shaqado, waxaan ku qasbanaanayaa waxyaalaha aan isticmaalayo qoraalkaygu inuu isku mid inta badan u ekaado. Marka taasina hadhow shaki bay gelin doontaa guddiga wax weeyaan internshipka. Marka ardaygu maalin kasta inaad isku qorto, taas aad samayso, kadibna buuggaagii marka koowaad in markaad qorto xilligeedii taariikhda markii la gaaro, buuggaagii waxaa samaynaysaa waa dhiibaysaa. Waxaa u dhiibaysaa wax weeyaan commission, guddiga commissionka ee internshipka. Laba guddi baa jira, guddiga weyn, guddiga hoose. Guddiga hoose markaad u geyso way qiimeynayaan. Markay qiimeeyaan, haddii marka buuggaagu iyo su'aalaha yararka ay ku weydiinayaan aad si fiican uga jawaabto, ay arkaan in adigu xogtan adigu aad soo samaysay, kadibna buuggaagii dee waxa weeyaan geçti ama passed baa lagu soo qorayaa. Haddii marka waxa weeyaan buuggaaga qaabkaa usoo qortay loo bogi waayo, xataa qoraalka waa lagu qabsanaya, qaabkaa usoo qortay qaabkii waafaqsanaa inaa internshipka buuggiisa loo qoro haddaad usoo qori weydo, amase su'aalaha lagu weydiinayo haddii si ku filan aad uga jawaabi weydo, marka waxaa laga yaabaa commissionka, guddiga commissionka guud in laguu diro. Kadibna halkaasi marka waxa weeye interview adag in lagaa qaado. Kadibna waxa weeyaan saddex option lagu soo qoro: in lagu dhaho okay, waad ka baastay, geçti in laguu soo qoro, ama in laguu soo qoro şartlı geçti oo ardaygu waxa weeyaan condition buu ku baasay, ama in lagu dhaho dee ardaygaas kaldı weeyaan, maadadaasi internshipka saas ugu dhacay. Marka haddii geçti lagu dhaho waa geçti, haddii laakiin şartlı geçti lagu dhaho, condition baa ku xiran tahay. Internshipkaaga labaad markaad samayso, isagana haddii la qiimeeyo isla internshipkaagii labaadna aad noqoto şartlı geçti, haddaa kii labaadna aad noqoto, ka labaad automatically waa ku dhacaysaa. Haddii dee kaldı lagu dhahona, saasaa ku dhacday. Kal dambe baa inoo balanaha iyo internship cusub iyo process cusub. Marka processka ama habka aad marayso waa habkaa sidaasi isugu taxan. Okay, haddaba xilli kasta ma samayn karaa aniga internshipkaygu? Maya, xilli kasta waxa weeyaan ma aad samayn karto. Oo jaamacadda waxa weeyaan, tusaale haddaynu soo qaadano, xilliga jaamacadda lasoo dhejiyey. Ardada kuliyadaha kale ka socdan inta badan waxaan jeclaan laftigooda inay isku hubiyaan taariikhda. Taariikhda la sameynayo laba qaaba inta badan wax weeyaan loo soo kala qaada. Qaabkooda waxa weeyaan ardaygu in dee sabtida uu shaqaynayo iyo inuusan shaqaynin, labadaba way dejisan tahay taariikhdeedu. Tusaale ahaan oo kale, ardayda aanan shaqaynin maalinta sabtida ah, xilliga ugu soo horeysa ee la samayn karo, ardayda kale waxaan ka codsan lahaa kuliyadooda inay baaraan. Xogtaan hadda aan idinla wadaagayo waa inshaadka inta badan xogtooda laftigooda waxa weeyaan dee, laakiin jaamacaddu waa same, waa isku mid xilliyada. Laakiinse haddii ay jiraan waxyaalo kale oo kala duwanaansho, haddii lacalla uu jirana, in ardaygu wax weeyaan uu kusii haysto in xilligaa iyagu u bilaabanayo, aniga xilligaygu waa xilliga, inuu iska sii hubiyo waa idin kula talin lahaa. Tusaale ahaan oo kale, 3da bisha toddobaad ardaygu wuu samayn karaa. Marka ardaygii raba inuu sameeyo bisha toddobaad 3deeda ilaa 28ka bisha toddobaad, waxaa laga rabaa warqadiisii egtuga ahayd, warqadii labaad ee shirkadda xogteeda ahayd, inuu jaamacadda u gudbiyo 6 bisha lixaad. Fiiri, dhexaysa 15ka maalin ayaan way ku qiimeynaysaa. Sidoo haddii ay aqbal, isla markaa waa lagu soo dirayaa jawaabta in lagu aqbale shirkadaada la aqbalay inaan la aqbalin. Inta udhaxaysa jaamacaddu sekay caymiskaagii diyaarinaysa. Ardada marka raba inay diyaariso waan xilliga ugu fiican ardayga ku fikraayo inuu yaas ka faa'iido inuu xilliyadaas uu sameeyo, sababtoo ah saa markii looga baxo internal kuluga ardaygaas wuu qaadan karaa. Dufcadda labaad waa 10ka bisha toddobaad ilaa 4ta bisha sideedaad. Ardada xilligaa raba inay sameeyaan egtuga waxay jaamacadda u gudbinayaan 23ka bisha lixaad. Ardada 17ka raba inay bilaabaan ilaa 11 bisha sideedaad, bisha toddobaad bay gudbinayaan. Taariikhdaasi marka wax weeyaan waa sida xilliga ugu dambaysa 21 ardada ugu dambaysa in ay sameeyaan 11ka bisha sideedaad ayaan 9ka bisha 10ka bisha joojinayaan. Waa ugu dambaysa ardada sabtida aanan shaqaynayn weeye. Marka egtugooda waxay jaamacadda ku khasban yihiin inay u gudbaan 7da bisha sideedaad. Taasi waa ardayda aanan shaqaynayn maalinta sabtida. Haddii ardaygu uu dhaho aniga maalin sabtida waan shaqaynaya, xogta hoose bay iyaguna qaadanaya, laakiin xilliyadu waa isku mid. Fiiri, 3da bisha toddobaad keliya de ardaygani sabtidii iyo xaddii horey buu ka dhamaynaya, yani isku xilli bay bilaabayaan, kale xilli bay dhamaynayaan. Meesha ardayga tusaale haddaynu soo qaadano sabtida aanan shaqaynayn oo bilaabay 3da bisha toddobaad, 28ka bisha toddobaad buu dhamaynaya. Laakiin ardayga sabtida shaqeeya 25ka bishuu dhamaynaya, 3 maalin oo faa'iide ah ayuu horey uga soo dhamaynaya. Taasina marka waxa leeyahay waa xilliyada internshipka la samaynayo. Marka arday kasta kolley isagaa garanaya yaasukulu ma qaadanaya mise ma qaadanayo. Waa inuu ardaygu waxa weeyaan sidaasi ula sii xisaabtamaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan egtuga xilliga aad dhiibayso, egtuga warqadda labaad xilliga aad jaamacadda u gudbinayso, xilliyada si fiican uga taxadara. Taana waxaa uga taxadari kartaa inaad hadda sii diyaarsato meesha internshipka aad ka samayn lahayd, stageka meesha aad ka samayn lahayd, inaad hadda sii baarto. Hadda yani shanaad baa lagu jiraa, that means hal bil kadib baa hareba. Marka inuu ardaygu wax weeyaan kusii xisaabtamo, taas waa taas. Sidoo kale jaamacaddu way soo dhejinaysaa xilliyada aan stagekooda aan la samaynin. Taariikhaha aan la samayn adiga waxba kaama gelin, taariikhahaagu way ku dhex jiraan, ha ka fekerin. Yani tusaale ahaan oo kale ha dhihin xilligaasi way igu dhex jirtaa. Jaamacaddu xilliga la bilaamayo, xilliga la dhammaynayo, jaamacaddu way kasoo baaran degtay xilliyada muhiimka ah oo önemli tarihlerga ama resmi tatilka way ka saartay. Marka adiga muhiimadaadu waxay ku xisaabtamaysaa xilliga anigu aan samaynayo waa xilligee, yani xilligaasaa rabaa inaan sameeyo, laga bilaabo xilligaa lagu dhameeyo xilligaa. Okay, xilligaas si aanu bilaabo dhameeyo egtugayga xilligaasaa laga rabaa. Egtuga saa u gudbiya waa inaan marka hore aan sii baara. Marka waxaan kula talin lahaa arday kasta inuu hadda sii bilaabo meesha uu internshipka uu ka hesay lahaa, isagoo arday kasta uu garanayo wax uusan marka kuwa hadafka ugu weyn, yani wax aad ka sameynayso hadda sii dooro. Aniga meeshaasaan rabaa inaan ka sameeyo. Okay, meel kale ha aadin, soco, raadi, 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 ugu dambeyn waa helaysa. Markaa hesho xogta sii, kadibna waxa weeyaan saa usii samayso. Taasina waxa weeyaan waa sida. Okay, sidoo kale markaad internshipka tusaale ahaan oo kale aad samaynaysa ama goobtaadii markaad tagtona, inta badan waxaa ku dadaashaa in qof furfuran aa noqoto, qof dadkii waxa weeyaan shaqadii waxa weeyaan loo diro kasoo baxayo inaa noqoto. Kolley meesha aad ka samaynayso wax badan bay saamayn doontaa.
Inta badanna waxaa iska ilaalaysaa tusaale ustaaga nimanka la yidhaahdo ama shaqaalayaasha oo kale, wax badan ka baramayso. Shaqaalayaashu inta badan waxay isku dayanayaan ama nimanka waxay isku dayanayaan shaqii isaga loo diray inuu kugu dul qabto. Marka iska ilaali injineerku hadduu meesha joogo. Kolley shirkadaha aad doorataan warqadda kuusoo buuxisa, kulliyad kasta waxay leedahay shuruudo ay ku qabasho. Tusaale ahaan oo kale, shuruudo laga sameeyahay baa jira. Ardayga tusaale ahaan oo kale civil engineeringka ah, shirkadda ama meesha uu rabo inuu ka sameeyo, shardiga ugu muhiimsan maxaa weeye? Qof civil engineerna waa inuu joogaa. Ardayga makiinada baranaysa waxaa waajib ku ah meesha ardaygu ka shaqaynayo makiina mahandis waa inuu joogaa. Ardayga electricalka electric mahandis waa inuu joogaa. Ardayga bilkisyaarka bilkisyaar waxaa ka baranaysa waa inuu joogaa. Ardayga arjiga dhiganayo muhiim ma ahan, mimaariga uu joogaa waa aqbalayaa, inshaadna waa aqbalayaa. Kaasi marka wax weeyaan taasi waa taa. Okay, haddaba ek birta ek tuga haddaya waynu isla fiirin, haddana waa isla fiirin doonaa oo meesha ugu sarreysa waxaynu soo sheegnay shirkadda aad rabto codsiga inaad u doorato inaad ku qoranayso. Yani marka hore si indha indhay shirkadda magaceeda sii qasho. Markaad sii qashto, halkaasaa ku qoraysaa xogteeda. Markaa ku qorto kadibna halkaa kuliyadda aad dhigato, kadibna halkaasi waxa weeyaan lambarkaaga, student numberkaaga, kadibna halkaasi waxa weeyaan magacaaga, intaas baa siinaysaa shirkaddii. Shirkaddu hadday ku aqbasho, xogtan waxa weeyaan bay soo buuxinaysaa. Okay, meelaan tusaale ii yaalay. Marka saasoo kale ah inaa xogtaada tusaale ahaan oo kale aad ugu buuxiso. Yani tusaale ahaan oo kale shirkadaasoo kale baa u qoranaysaa. Tusaale waa u qortay, xogteedii baan qoray. Kadib wax weeyaan iyaguna maxay sameynayaan? Way iisoo jawaabayaan xogtoodii. Waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale bay sidaasi wax weeyaan ay kaga soo jawaabi doonaan. Taasi marka wax weeyaan waa markaynu ka hadlayno ek birta adaa iska leh, ek ikigana waxa iska leh shirkadda baa iska leh. Okay, tusaale ahaan oo kale ek birtii meeshii waan soo helay, waa la aqbalay, jaamacaddaan u dirsaday. Jaamacadda markaan u dirsaday, jaamacaddiina wax weeyaan way soo aqbashay. Xilligii warqadda layga rabay waan dhiibay. Waxa ii soo dhowaatay xilligii internshipka aan sameynayay. Maxaan ku khasbanahay? Aan soo sheegay in aan hubiyo ek threega, yani ek threegayga warqadayda saddexaad. Marka jaamacadda inaad ka raadso muhiim ahan, e-dowladkaa kala bixi kartaa. Si aa e-dowladka ugala baxdo, kow e-dowladkaagaa furaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa SKG baa ku qoraysaa. SKG markaad ku qorto kadibna waxaa kuu soo bixi doona Çalışma Hayatım e-Devlet Kapısı. Ta labaadna waxay noqon doontaa SKK Tescil ve Hizmet Dökümü İş Yeri Unvan Listesi Sosyal Güvenlik Kurumu. Taa labaad baa ku dhufanaysaa. Taa labaad markaa ku dhufato, haddii jaamacaddu marka wax weeyaan kusoo aqbashay, xogtaadii oo dhammaystiran baa halkaasi ka arkaysaa. Intaana waa anigaa tirtiray, xogtaadii baad ku arkaysaa. Sidoo kale waxaa ku arkaysaa, cafwan, taa markaad doorato oo kale, cafwan, yani markii xogtaadii sida ay kugu soo baxdo, meesha hoose Tescil Bilgileri baa ku qoran. Meeshaa meelkaa dooratana waxaa kasii dooranaya doorta a meesha ay ku qoran tahay 4A meesha ay ku qoran tahay. Kadibna waxa weeyaan xogtaadii baa meesha ka arkaysaa, magacaagii, lambarkaagii baa ka arkaysaa. Sidoo kale waxaa ka arkaysaa xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay dhammaanayso. Tusaale ahaan oo kale bishii sideedeedii 2022-ka, 31 bishii 2020-ka, yani xilligaa tusaale ahaan oo kale aniga aan sameeyey taasi weeyaan. Marka saasaa samaynaysaa ek threega. Marka halkaasi, cafwan, waa kala digi kartaa. Marka halkaas wax weeyaan baa kala digi kartaa. Yani waxaan dhahnay e-dowladkaa galaysaa, SKG baa ku qoraysaa, SKG-na wax kasii dooranaysaa Tescil ve Hizmet. Markaa kasii doorato, xogtaadaa kuu soo baxaysa. Kadibna doorta a Tescil Bilgileri. Ama waxaa samayn kartaa intaasoo dhan adoo sameyna inaad doorta a Tescil Bilgileri e-dowladka toos ugu qorto, meeshana ku keenaya. Labada ikhtiyaar ba adigaa iskale. Doorta a Tescil Bilgileri, kadibna halkaasaa ka arkaysaa magacaaga, xogtaada, xilliga bilaabanayso. Haddii shirkaddu marka ay kaa codsato ii keen ay ku dhahdo jaamacadda inay ku samaysay baashi, halkaasaa kala degaysaa, waa siinaysaa. Okay, haddaba ek threegaygii waan la baxay, shirkaddii waan sameeyey, shaqadii baan bilaabaya. Shaqada markaa bilaabayso, inta badanna waxaan kula talinayaa ardada xilliga shaqada bilaabanayso, xilliga ay dhammaanayso, inta badan inaad ka warhayso. Tan koowaad, sababtoo ah Hadhow baan isla fiirin doonaa. Waxaa jirta shirkaddu adiga aad la samaysay, waxaa jirta sicil değerlendirme ama sicil fiş ba ha la yirahdo, warqad la yiraahdo oo shirkaddu adiga ay kaa buuxinayso. Yani waa inaad kusii tala kartaa shirkadda iska tag, maalintaa raba tag, maalintaa raba ha tegin, waxaas ma kaa yeelayso. Markaa dhammayso internshipka aad dhamayso, buugaaga aad qorato, hawsha aad soo dhamayso, jaamacaddu shirkadaasi waxay warqad bay siinaysaa. Waxay leedahay ardaygan xogtiisa sida uu ahaa, dadaalkiisa, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa u siinaysaa tusaale ahaan oo kale percentage. Tusaale ahaan oo kale waan fiirin doonaa warqadaasina. Marka xilliga shaqada aad bilaabayso, dhamaynayso, ko waa inaad ka taxadirtaa. Tan labaad, xiriirka adiga iyo shaqaalaha ama xiriirka adiga ninka mas-uulka ah meesha laftigiisa inaa mar kasta waxa weeyaan aa hagaajiso laftigooda waa ku muhiim. Sheegnay buuga aad qorayso inay fiican tahay. Kole dadku isku mid maaha. Aniga waxaan door bidi lahaa in maalinla aanu qoro, sababtoo ah maalinla xogtayda aniga waa fresh, isla markii xogtii waan qorayaa. Teeda kale waxaan sheegay buug khasama inaa eryo badan qorto, boqolaal page inaa qorto muhiim maaha. Buugaagu waa inuu ka koobnaadaa 20 maalin weeye, waa inuu ka koobnaadaa 20 xaashiyadood markii lagu daro referencega oo gadaal buugga. Haddii tusaa sawirada qaarkood oo kale, weliba khaasatan ardayda mechanicalka ee inta ugu badan ay la kulmaan, waxaa ka mid ah su'aalahooda markaan arkayay sıkça sorulan sorular S S S S S saddex S S S kuwa la yidhaahdo, pagekiina waa ku arki kartaan. Caqabadaha ardada ay la kulmaan bay jaamacadda weydiiyaan, jaamacadda su'aalay ka diyaarisay, jawaabo way soo gelisaa. Ardada qaarkood makiinada waxay leeyihiin, tusaale kale, shirkaddii ardaygii sanadka labaad lahaa wuxuu leeyahay production baan ka sameynaya ama wax soo saar baan sameynaya shirkaddii, laakiin way ii diidahay meesha laga sameynayo inaan hoos galo aan wixii arko, way ii diidan tahay. Jaamacaddu marka maxay kula talaysaa ardaygaagi? Maamulka waa inaa kasoo ogsoonaataa ama internetka xog waa inaa kasoo qaadataa. Marka internetka xog markaa kasoo qaadanayso, iska soo qaada maaha, reference baa lagaa rabaa. Marka buuggaagu 20 oo lagu daray referencega intuu noqonaya hadday kugu xiran tahay. Marka buuggaagii dheelil maalinla iskaga qoro, qaabka loo qoraayo laftigiisa waxa weeyaan waxa raaci doontaa waa kan. Jaamacaddu waxay leedahay isku mid weeyaan kuliyadda rabto dhigo. Waxaa jirta qayb le buugga intaa raadiya staj defteri hazırlama kılavuzuga qaabka wax weeyaan aad u qorayso. Ismaaciil waa ku siinayaa fursad. Staj marka defteriga qaabka loo qoraayo shuruud u leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, farta aad isticmaalayso nooca ha noqoto, spaceka paragraafka u dhexeeya intaa ha noqdo. Tusaale ahaan oo kale, ciwaanka ama başlıkga ama meesha ugu horeysa ciwaanka intaa ha noqdo. Sawirada oo kale pageka intaasoo sawir waa inuu noqdaa. Haddii table aad soo gelinayso, tableku waa inuu intaa waa inuu noqdaa. Yani xogtiisa oo dhan alif ilaa ya waxaad ka helaysaa staj defteri hazırlama kılavuzugaasi baad toos uga helaysaa. Buugaaga marka aad diyaariso, sidoo kale waxaan ku yidhi intaad diyaarinayso xiriirka adiga iyo shaqaalaha, xiriirka adiga iyo maamulka, xiriirka adiga iyo shaqada inaa hagaajiso waa ku muhiim. Marka buugaaga aad qorto, shaqada adiga aad dhammaysato, laba option baa ku banaan. Intaadan tusaale ahaan haddaad magaalo kale ka samaynayso, yani Karabük haddaad ka samaynayso ama magaalo marka aad joogto haddaad ka samaynayso, waa okay. Haddii magaalo kale aad ka samaynayso, tusaale kale magaalo kale aad ka hesho Turkiga, magaalo doonta ha noqoto, markaa kasoo baxayso buuggaagu dee shirkadii laftigeeda shaambadaheedii waxeedii oo dhan waa inaa wax weeyaan aad shaambado waa inaa kaga soo dalfataa, sababtoo buuggu page kasta oo ka mid ah waxa weeyaan shirkadda saxiixeeda baa ku dhufsan, injineerkana waxa weeyaan saxiixiisu uu ku dhufsan yahay iyo shaambadiisu. Marka hadhow si aadan mar labaad ugu laaban, bugaaga diyaarso, bugaaga iska control. Markaa controlso u geyso, kadib markaa u geyso shaambadihii wixii oo dhan kaga soo dhufo. Kadib marka shirkaddii markaa kasoo kala tagaysaan, waxa weeyaan waxay kaa buuxinaysaa warqadan la yiraahdo, ha warqadan la yiraahdo mujida staj sicil fiş, iyadaa kaa buuxinaysaa. Ardayga xogtiisii baa halkaa ku qoraysaa, kadibna halkanay qiimeynaysaa. Tusaale ahaan oo kale, ardaygu xaadiriskiisu yani in sidee buu ahaa shaqada, sidee buu u iman jiray, ku taxadar, shaqada waa lagaa fiirin doonaa. Xagga shaqada xilligeeda, shaqada haddii loo diro xilligeeda ma qabanaya mise ma qabanayn, iska ilaali. Hadallada ama awaamirta kaga imanaya xagga cidda kaa sareysa ama injineerka ama ninka shirkadda maamulkiisa, yani ma ku celinayey, ma ku hadal celinayey, wuxuu doona muu sameynayey. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha injineerku u sharaxo ama waxyaalaha loo sharaxo ardaygan sidee buu wax weeyaan u fahmayey, sidee buu wax weeyaan u baranayey, sidee buu wax u sameynayey, su'aalihiisu sidee bay ahaayeen, Xogtiisa theoryga sidee bay ahaayeen, practical sidee bay ahaayeen, waxa weeye team workingkiisu sidee buu ah, xogtaasoo dhan shirkaddaa kaa buuxinaysa. Marka intaasoo dhan wax weeyaan waa inaad iska ilaalisaa. Warqadana ma arki doontid. Warqadana markii lagaa buuxinaya ma ku tusaayaan, boqolka inta ku siiyaan ma garanayo. Haddii xog kale, tusaale ahaan oo kale, dheeraada oo kale ay wax rabaan inay kaasii siiyaanna, way kaasii sheegaan, halkaasay ku qorayaan. Marka isagoo warqaddaa markuu qoro, sarfigaa xiran, bahashaasuu soo qaadanaya, bahashaasuu ku ridaaya, kadibna wuu shaambadaynaya. Ma furayso adiga. Haddii bahasha aad furto, jaamacadda markaa geyso, internshipkaagii oo dhanna waxay jaamacaddu kasoo qaadaysaa waxaanan jirin, cancel waa laga cancelaya. Marka si ciladahaasoo dhan aysan kuugu dhicin, marku iska ilaali, yani waxaasoo dhan ku taxadar. Warqadaas hadhow ma arki doonto. Warqadaas iyadoo sidaa u xiran baa iyada iyo buuggeeda jaamacadda wax weeyaan aad sidaa ugu dhiibaysaa. Marka ka taxadar marka meesha aad ka samaynayso, cidda aad la samaynayso, dhammaantood wax weeyaan. Taana wax weeyaan inaad ka taxadarto. Aanu isku darno. Tanna waa isla iyadii warqadda hadda aan ku sheegayo weeyaan oo aan soo dhaweeyey. Okay, haddaba internshipka waynu soo samaynay, waxa weeyaan buuggeena waynu soo qornay, shaabadii wax kasta waynu soo samaynay. Casharka goormaan dooranaya? Casharka laba qaab baa loo doortaa. Waxay ku xiran tahay ardada qaarkood oo kale. Waxaa jira casharka marka hore bay doortaan, kadib way sameeyaan. Ardada qaarkoodna waxay sameeyaan, way sameeyaan. Tusaanoo kale summerkan uu samaynayaa, summerkan marka uu sameeyo, markii sagaalaha jaamacadda la furo casharkeedii buu dooranaya. Marka taasi waxay ku xiran tahay adiga iyo casharkaaga siduu yahay. Yani inaad summerka samayso, kadib sagaalaad aad doorato, systemkaasi wuu jiraa. Sidoo kale waxaa jira waxa kaloo system kalea jira oo ah inaan casharka marka hore doorto, kadib aan sameeyo. Labada qaaba wax weeyaan waan arkay, way jiraan. Marka hadba adigu qaabka aad tahay iska fiiri. Haddaba buugga goormaa la dhiibayaa? Buugga internshipka waxaad dhiibaysaa xilliga jaamacadaadu ama casharkaagu ama kulliyadaadu ay soo cilaamiso. Xilligaas xilligaas baa dhiibaya, xilligaa waa inaad dhiibtaa. Yani waxaagu waa inay ku diyaarsan yihiin. Ma ogid, waxaa laga yaabaa adigu aan buug jaamacaddu inay ku dhahdo 15 cisho kadib buugta waa in la keenaa. 15 cisho miyaan ku qoraa? Okay, buuggii markaan qoro, injineerkii aniga aan la soo sameeyey meel kale iska aadi karaa, tusaale ahaan oo kale wuu bixi karaa, shaqadii baa laga casili karaa, waxyaalo fara badan. Si aanan caqabadaha ula kulmin, shaqada dhamayso, buugaaga qoro. Markaa qoro, waxaa samaynaysaa shaambadaha sixaaga wax dhan si diyaar xaafadda ku yaalin maalin kulaaya dhiibaysaa, iska dhiib. Marka taana waxa weeyaan aan ka taxadarno. Okay, marka interviewga maalinta hore coronavirus markuu jiro oo kale ma jira, laakiin civilka oo kale markaan ka hadlo kuliyada, laakiin in uu interview jirona wax weeyaan ku talagal. Haddaba interviewga maxaa weydiinaya? Interviewgu waxaa lagaa weydiinaya waxay ku xiran tahay ninka ku weydiinaya. Inta badanna kolley waa lasoo sheegi doonaa. Marka secret baa jira oo inta badan muhiim tahay inaad ogaato. Jaamacaddu hebel soo bax, hebel u tag ma jirto. Jaamacaddu isbuuc ka hor bay soo dhejinaysaa interviewga xilliga la maraayo, arday kasta iyo macalinka uu ka maraayo way soo sheegaysaa. Marka adiga jaw xilliga aa marayso waa taqaanaa, macalinka aa la marayso waa taqaanaa. Marka waxaa samaynaysaa kolley buugaaga waxaa ku jira baa lagu weydiinayaa, waa lagu weydiin karaa kow. Sidoo kale waxaa lagu weydiin karaa buugaaga wax ka baxsan. Marka maxaa samaynaysaa? Ninka aniga oo interviewga iga qaadaya horta ninka baro. Tusaale ahaan oo kale, tusaale hadda usoo qaato civilka oo kale. Civilku markii civil la dhaho, dee toddoba qaybood buu kasii kooban yahay, xataa sideed markii la dhaho oo waxa weeyaan dhulgariirka markii lagu soo daro cilmigiisa, sideed baa la oran karaa. Tusaale ahaan oo kale, anigoo ogsoon yani macalinka iga qaadaya haddii uu yahay tusaale ahaan oo kale macalin takhasusku yahay ulaashtirmo oo kale, ama wadooyinka, ninka su'aalahay weydiinaya wadooyinka, yani interviewga macalinka aan ka maraayo takhasuskiisu haddii uu yahay tusaale ahaan oo kale ulaashtirma ama cilmiga dhismaha wadooyinka hadduu yahay, dee buugayga ninkaasi waxaan iska fiirinayaa xagga wadooyinka, su'aalo u badan baan ka filanaya. Nin tusaale ahaan oo kale hadduu yahay building managementka oo kharashka dhismaha ku baxaya hadduu i weydiinayo, xaggaasaan iska soo adkaynaya. Marka taasna waa secret, yani ninka interviewga kaa qaadaya adiga meesha u badan yahay inaa marka koowaad wax weeyaan aad samayso waa kow. Sidoo kale waxyaalaha interview ku fudeen waxaa ka mid ah macalinkii tusaale ahaan oo kale markuu ku weydiiyo inaadan fikerin. Yani su-aasha markuu ku weydiiyo oo kale Waxaa taqaan sheeg, waxna ku sii dar. Yani waxbuu ku weydiiyey, wixii sheeg. Haddii ashayga aadan karanayn, tusaale ahaan oo kale, su-aal buu ku weydiiyey, su-aashii taa ma soo saari karto, laakiin xog kaloo ku saabsan baa taqaanaa. Waxaa dhigi kartaa tusaale kale, macalin, taas injineerka ma soo weydiin, laakiin waxaan weydiiyey waxaas uu jawaabay. Taasna marka waxa weeyaan inaan commissionka weyn inaan lagu gudbin bay kaga faa'iideynaysaa. Taasina marka waxa weeyaan waa secret inta badan aad isticmaali karto. Yani ninka kaa qaaday inaad barato. Labo, su-aasha haddaad garan weydo, su-aasha cilmi la xiriira haddaad taqaano, inaad ti intaad dhahdo taama weydiin, laakiin tanaan weydiiyey, waxaasaan soo ogaaday. Marka de waxa laga yaabaa inuu dhawaatay qofka kan, maasha Allah, wax badan uu kaa qayb qaadanaya. Sidoo kale waxyaalaha interviewga si guud markii loo fiiriyo, interviewga shanta waxyaaloodna inta badan ha la iska fiiriyo interview markaa meel ka leedahay. Taasina waxa weeye interviewga intaas baan uga baxaya. Okay, interviewgii marka guddigii koowaad haddii interviewgooda aan ku haro, qaabkee baan ugu laba qaab baa ugu hari kartaa. Kow, in xog waxaad soo qoratay in lagu weydiiyey aad garan weyday. Taasina maxay keeni kartaa? Kow, luqad yari baa ku hartay, ama aqoon yari baa ku hartay. Labo, ama waxaa ku hartay su-aalihii waa ka jawaabaysaa, laakiin dee buugga qoraalkiisa si foolxun baa usoo qortay, sidii la rabay buugga in loo soo qoro ma aadan soo qorin. Marka wuu ku dirayaa, guddiga weyn baa lagu dirayaa. Marka guddiga weyn markii lagu diro, su-aalo ka adag baa lagu weydiinaya, naf baa lagaa qabanaya. Yani kii hore su-aalihiisii way yar yihiin, laakiin xagga haddaa u gudubto, waxa weeyaan garabkaaga Allah ha galo. Taa markaas waxa weeyaan dee in si adag inaa uga soo baxdo maahe. Ama inta badan ardayda u gudba guddiga weyn laba qaab weeye: ama ardaygaasi waa ku dhacday baa la dhahaa, ama shartali gashti baa la yihahdaa, condition baad ku baastay. Labada qaab baa inta badan guddiga weyn looga soo baxsadaa. Marka iska ilaali marka hore waxaa qoraysa, waa inaad ka taxadartaa cidda kaa qaadaysa, waa inaad taqaanaa waxay takhasuskeedu ay tahay. Sidoo kale su-aasha haddii lagu weydiiyo haddaa garan weydo, xog ku saabsan haddaa hayso inaad taa sheegto si aad booska u buuxiso. Intaasna waxa weeyaan waa iga talo. Okay, haddii dee waanu sheegnay, haddii mulaqaadka waxa weeyaan aad ku dhacdo oo kale, dee waxaa lagu dhahayaa guddiga kale u tag. Guddiga kalena waxa weeyaan waynu soo sheegnay in sidaa ay noqonayso. Intaas marka waxa weeyaan waa internshipka markaanu ka hadalno. Okay, laakiin waxaa jira shuruudaha aqbalaada oo kale waa lagu kala duwan yahay. Yani arday kasta waxaan kula talinayaa kulliyaddiisa marka uu galo, tusaale ahaan oo kale civilka oo kale, markaan tago pagekeeda oo kale, waxaa arki doontaa meel ay ku qoranta inta badan ha wataa SSS, yani sıkça sorulan sorular ve cevapları. Arday kasta kuliyadaada tag, su-aalaha tusaale ahaan oo kale iska fiiri. Maxaan saa kuu leeyahay? Su-aalaha hadda haddaan isla fiirino, kuliyado kala duwan baa laga yimaaday. Tusaale ahaan oo kale civilku ardayga marka uu yahay xagaaga labo internship iskuma samayn karo, laakiin computerka markaa tago wuu isku samayn karaa, makine mühendisiska markaa tago wuu isku samayn karaa. That means marka su-aalaha haddaan dhahno aan fiirino, qof kasta wax weeyaan waxaa laga yaabaa in xogtii inta badan ay isku qasanto, kadibna wax weeyaan qof kasta meeshaas wax weeyaan uu aado. Marka arday kasta waxaan kula talinayaa su-aalo fara badan, xogta iyo internshipka waxaas oo dhan xog ku saabsan oo dhammaystiran wax weeyaan baa jira oo kuliyadaada ku saabsan. Pagekaaga jaamacadda tag, kadibna waxa weeyaan meesha ay ku qoran tahay SSS ama sıkça sorulan sorularka jawaab akhri. Xog badan waxa weeyaan baa kuu soo baxaysa. Waa talada ugu dambaysa aan idin siinayo. Iyo xogta markaa qorayso qaabka loo diyaarinayo jaamacaddu way sheegtay. Kaa keliya ma ahan, xataa waxaa laga yaabaa sanadka afraad oo kale markaa tagtaan oo kale in graduation projectiga ama bitirme projectiga markii lagu diro waa maraysa, waa ku khasban tahay, xog baa loo diyaarinaysaa. Kan ma ahan yani internship kutada kale. Inta badan khaladaadkan inta badan arko, wax ardayga wuxuu soo buuxinaya waxeero qoraala 50 page buu keenaya. Waxa ay report yar baa lagaa rabaa: waxaasaan soo qabtay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan sameeyey. Kaana marka waxa weeye inaa hadafkiisa aad taa ogsoonaato. Taasi waa taa. Kole waxaan rajaynayaa